Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Deegaanka Dawacaaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo shalayto dirir xooggan ay halkaasi ku dhex martay ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland, maanta mar kale ayuu dagaal saf ballaadhan weliba aad u culus uu dib uga bilowday. Maleeshaadkii ilaa iyo xalay laga soo daadgureynayey magaalada Burco, Berbera, Hargeysa iyo guud ahaan deegaanada Isaaqu ay degaan ayaa saaka weerar culus ku qaaday ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida ee halkaasi saldhigyada ku lahaa ilaa shalayna ku sugnaa ee maleeshaadka shalayta xuduudda kasoo gudbiyey. Saaka ayay mar kale weerar culus soo qaadeen. Waan dul istaagi doonaa weerarkaasi maleeshaadka ay soo qaadeen. Waxaan dhanka kaleeto inii dul istaagi doonaa xogo dheeraad oo kasoo kordhay dagaalkii shalay dhacay, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dhinacaas maleeshaadka weerarka soo qaaday dhinaca Somaliland soo gaadhay, dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida naftigiisa. Sidoo kaleeto taliyaha ciidanka Liyu Booliska oo isagana degmada Yoocaale gaadhay, abaabul xooggan oo halkaas ay ka wadaan degmada Yoocaale naftirkeeda maleeshiyaadkan doonaya inay xasilooni darro deegaanka Soomaalida ay ka abuuraan ee dhinaca Somaliland laga soo daadguraynayo ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu Allaymo. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa deegaanada lagu dagaalamayo, sida beeluhu ay u kala degaan, iyo sidoo kaleeto beelahan hadda Isaaq ee weerarka soo qaadayo inta ay deegaanka kaga sugan yihiin ama ay ka degan yihiin ayaan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kaleeto fariin rabaa inaan u raaciyo beelahan Isaaq ee maleeshiyaadka gudaha dowladda deegaanka Soomaalida kusoo daadguraynayo. Waxaan sidoo kaleeto tusaale aan ka bixin doonaa oo weliba aan sii saadaalin doonaa halka ay ku dambayn doonaan deegaanadan hadda lagu dagaalamayo, anigoo weliba tix raacaya dhaqamada ciidanka Liyu Booliska lagu yaqaano, islamarkaana uga digaya beelahaasi abaabulka soo wado cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan haddii aysan hadda isgaranin oo xaalku uu dhow yahay oo dhimashadu aysan weliba 100 aad u gaadhin. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Xogihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ayaan muuqaalka ku qaada dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, aragtiduna waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalintii saddexaad dagaal ayaa ka socdo deegaanka Dawacaaley. Dawacaaley waxay ka tirsan tahay degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Horay muuqaalaan duubay, waa inaga raaligelinayaa, baan gobolka Jaran ina idhi oo carabku igaga dhacay. Muuqaalada markaan dib u eegay marka oo aan muuqaal weliba dib u fiiriyey, gobolka Jarar baan idhi. Jarar waxaa ka tirsan degmadan Yoocaale oo abaabul naftirkeeda uu ka socdo, oo waxa weeye weliba maleeshiyaadku ay marar badan duleedkeeda isku soo abaabuleen degmadan hadda. Laakiin inta badan dhimashada iyo dilalkan iyo waxaan ay soo noqonahayaan ee inta badan laakiin maleeshiyaadka xooggooda laga soo abaabulayo waa degmada Xarshin iyo agagaarkeeda iyo dhinaca Ballidoog, Balligubadle mise Balidoogle ah, Balligubadle iyo sidoo kaleeto ilaa iyo Hargeysa, Burco, Berbera. Halkaas baa maleeshiyaadka laga soo daadguraynayaa. Walow deegaanadan horey aan kusoo sheegay ay dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida yihiin, Soomaalidu inta badan qabiil kama tanaasushee. Maleeshiyaadka Hargeysa laga soo daadguraynayo fadhigoodu waa halkaa aan horay idinku sheegay, deegaanka Dawacaaley ee dagaalku uu ka socdo iyo degmadan Xarshin agagaarkeeda ayay dowladda deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo ay qabiil ahaan ka degan yihiin, oo weliba lala degan yahay inta badan, laakiin qaybo ka mid ay degan yihiin. Waayahan waxaa jiray markaan hoos u tixraacay oo odayaal waaweyn oo dhaqana aan weydiiyey waxa soo kiciyey ee sababay inay dad laayaan oy weerar soo qaadaan oy maleeshiyaad soo daadgureeyaan, waxay marar badan sheegeen baa layidhi degmadan Xarshin oo ayagu aydagu ay leeyihiin waan u badannahay, gobol hana looga dhigo, annaga gobol hana looga dhigo, gobol hana la siiyo. Arrintaas ayaa markaa xukuumadduna waxay tiri wax goboloo hadda lagu darayo oo deegaanka Soomaalida gobollo waaweyn oo in la kala jara u baahan baa jira, iyadoo waxa weeye la ogsoo yahay baahiyaha loo qabo, haddana wax ilaa iyo hadda gobol ah oo lagu darayo oo dowladda deegaanka Soomaalida lagu darayo iyo wax qorsho ka yaalla toona ma jiraa lagu yidhi. Waxay bilaabeen marka layn iyo barakicin iyo mas-uuliyiinta laa kan dil, jabhadeyn, qurun, amni darro, xasilooni darro ayay bilaabeen inay ka abuuraan deegaankii Soomaalida.
Taas baa marka waxay sababtay shalay in ciidanka Liyu Booliska amar lagu siiyo, la dhaho meeshan sarraynta sharciga ku soo celiya, xaaladdu intaysan faraha ka bixin. Meel hoggaan nabadgeliye lagu dilay oo taliyo ciidan lagu dilay, waad ogsoontihiin xaalkeeda. Dadku inta shacabka isla laynayaan xaalku waa roon yahay, laakiin mar hadday gaadho mas-uuliyiinta la laynayo ee la gaadayo, la dhafoorinayo, meesha haddee amni ma yaallo. Xukuumaddu marka waxay amar ku bixisay ciidanka Liyu Booliska inay sarraynta sharciga soo celiyaan oo kooxaha hubaysan ee wax laynaya sharciga la hor keeno. Dagaalkii shalay marka saasuu ku dhacay. Shalay 75 ayaa la ii sheegay inay dhimashada dhinaca beelaha Isaaq ay marayso. Ciidankoodii Somaliland ee laga soo gudbiyey ee dulmi wadayaasha ah ee Hargeysa laga keenay, 75 baa geeriyootay baa layidhi, 100 iyo xoogaana waa dhaawac. Xagga Liyu Booliska tobaneeyo ayaa iyagana ka dhimatay. Dagaalkii maanta mar kale ayuu dib u qarxay, hadda waa socdaa. Xalayna waad arkayseen baraha bulshada oo Hargeysa inay ilaa iyo shan gaadhi, lix gaadhi, muuqaal baa inagula wadaagay, lix gaadhi inay kasoo baxeen oo gawaadhida waaweyn xamuulka oo maleeshiyaad wada, ciidankii Somaliland wada, ciraaba soo abaabulahayaba. Cirihii loo malaynayay nin waaye araga oo dadkiisa ololka iyo xabadda kala baqa waxa weeye uga nusteexaynaya ayaaba laga soo madaxtooyada baa laga soo daadguraynaya oo ciidankii Somaliland baa lasoo daadguraynaya oo laleeyahay gala dagaalka. Waa gudihii dowladda deegaanka Soomaalida ah meesha lagu dagaalamayo. Ma aha Soomaaliya, ma aha Somaliland, ma aha waxa weeye gobollo, waa xuduntii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidan Hargeysa looga soo qaadaya. Bal ka warrama, maleeshiyaadkii saaka ayay kusoo dhardhaareen saldhiggii ciidanka Liyu Booliska oo weliba deegaanka Dawcaali. Dagaal culus baa hadda socdo, jilbaha laysku xabaashay. Taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliskana degmada Yoocaale buu ku sugan yahay oo uu imaaday xalay. Ayay isaga iyo saraakiilsa sare iyo mas-uuliyiinta sare halkaasay imaadeen. Waxayna u imaadeen ukurgelidda xaaladda deegaanka iyo sidii shacabka deegaanka Soomaalida amnigiisa loo sugi lahaa. Meesha lagu dagaalamaya dhinaca Somaliland ma aha, waa dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida. Oo yaa dagaalamaya? Ciidankii Somaliland iyo ciidankii dowladda deegaanka Soomaalida ku dagaalamaya. Oo kuwa Somaliland maxay rabaan? Halkan baaban degnaa bay taagan yihiin. Bal ayaan darrada dhacday fiiri, ayaan darrada dhacday bal eeg adugu. Waxaas maanta waxaa sabab u ah in maamul Soomaaliya ay soo duulaan oo ay dowladdii deegaanka Soomaalida kusoo duulaan. Waxaa sabab u ah ina Cagjar baa sabab u ah. Anu Mustafa Cagjar baan eeddaa dusha ka saaraya. Horay baan ugu maamaahay oo waxaan idhi, war Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, Cagjarow wax jilicsan afkayda ma soo mari karee iyo xukun jilicsan midna faa'iide ma lehee, kadaa kadaa baan idhi. Haddaan si fiican igu bayaamiyo, Soomaalida ay daawanaysa qaar baa laga yaabaaba inaysan mamaaha inta badan la soconine, gus jilicsan iyo xukun jilicsan midna faa'iido ma leh, Soomaalida maamahdeeda wey. War Cagjarow ka daa, war gacabira ku qabo, war dadka waxaa weye xuduudaha ilaali, war Soomaalinimada ilaali, war dhulka dowladda deegaanka Soomaalida ilaali, war ciidankan aad ka dhigtay buulka ee Liyu Booliska eed tiri far ma qaadi kartaan, wax ma taaban kartaan, sidaa ma yeeli kartaan, war ka daabaan marar badan idhi, war kadaa hadday kale ummadda dhaaf. War ciidankii waa dulaysay. Askari baa waxa weeye qolo dhibaato waduu soo qaban, asagii baa maxkamad lagu saari. Soomaali bay ahaayeen, maxaa kuu geeyey? War haddii anu amnigaan sugay, war ma dhib baan sameeyey? Anu amnigaan sugaye. Ciidankii waxay sababtay markii dambe inay Soomaaliya u goosgoostaan oo saraakiishii kala dhuuntaan oo Jubbaland iyo dowladda federaalka iska dhiibaan bay sababtay oy noqotay. Ninka ciidankaana habka uu yaqaano waxba lagama bedelay, waxbaa lagu daraa un. Ciidan isaga wuxuu yaqaanaa dadka amnigooda ilaali, sharci darrada ka hortag, waxa khallaaso wada qabo, sidaa yeel bu yaqaan. Lakin haddii la yidhahdo xeryaha iskaga jira, xeryaha iskaga jira laguma jiri karo. Axmed Madooba xeryaha ku jira yidhi oo kuwa ka wada goostay ciidanka dowladda federaalka, 700 oo askari baa ka goosatay oo ku biirtay ciidanka dowladda federaalka ku biirtay. Cagjarna in leeg baa kasoo goosatay hadday ka badnayn oo Jubbaland iyo iska soo waaka Axmed Madoobe intuu ciidan ka dhiganayay inta isdhiibtay, waxa dhanba waa wixii deegaanka ka imaaday. Marka sababta marka inay maleeshiyaad gudaha dowladda deegaanka Soomaalida lasoo geliyo, Somaliland ay ku dhiirato, waxaa sabab u ah xukunka jilicsan ee ina Cagjar baa sabab u ah.
Hadda laakiin hadday garwaaqsadeen, anugu kolley tilmaan siin mahayo, waan hubaa oo waan hayaa oo dhaqamadoodaa garane, dhaqamadooda ayaa garan. Dawacaaley waa la isweydiin horta, marka soo amar lama siinin. Dawacaaley waa la isweydiin. Meel banaana oo geed uu ku gubtay bay noqon gebigeeda. Horta waa la gubi, waa kow. Degmada Baligubad inay kusii urursanayaan dhaawacyadana, iyadana loo dayn maayo, waa laga daba tegi. Ama waxa weeye sandullay ku ogolaanayaan amarka, ama iyadana waxay noqon meel galaangala haddii Isaaq aysa isqaban. Waxaan rabaa marka Isaaq dhaqamada ciidanka Liyu Booliskaan garanaya. Gala haddii la yidhaahdo soo noqdo, waxa weye si lagu dhaha way adagtay say ku yeelaan. Galaba haddii la yidhaahdo soo noqdona ceeb bay ku tahay. Waxaan leeyahay Isaaqow, hadda dhimashadu 100 ma gaadhin haddii dagaalka saaka uusan buuxsamin. Ka jooga. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, ciidanka Liyu Booliska dhaqankoodaan garanaye inaad mid mid isku dhexlaysaan, mid mid oo la dhihi Isaaq baa halkan deganaan jiray, deegaanadan bay wax ku lahaan jireen, qayb bay ka deganaan jireen, in la dhihi baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxgarad hadduu leeyahay Isaaq, siyaasiyiin hadday leeyihiin Isaaq, maleeshiyaadka laga soo daadguraynayo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera laga soo daadguraynayo, ee loo soo daadguraynayo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, ee loo soo daadguraynaya in amni darre ay ka abuuraan gobolka Faafan iyo gobolka Jarar ay ka abuuraan, shalaytaa ka dhalan. Haddana shalaytadeedii weli way taagan tahay, laakiin way ka dari. Haddaan la gaadhin oo ina isgaadhin, waxaa lagu dagaalami doonaa duleedka magaalada Hargeysa. Ciidanka Liyu Booliskan aqoon u leh, duleedka magaalada Hargeysa lagu dagaalami kara lagu doonaa, oo weliba la isweydiin doonaa halka yay ahayd, yaa lahaan jiray. Waryaa ciidanka Liyu Booliska markay aato ay soo weerareen argagixiso, halkaa qadhi laga geliyey waxaa la dhaafiyey Baydhabo. Intaa lagama hadhin. Dowladda Soomaaliya oo le ciidan New Boolisaa soo xadgudbay, ciidanka shacabkii oo cabaadi oo leh ciidanka New Booliska noogu imaaday hebel Bakool, hebel Baydhabo dusheeda iyagoo leh yaa la dhaafay. Arbaab kooxdii si loo ceyrsanaya weliba lagu kordhaanteeyey. Maantana waa laynagu kordhaantayn, waana layna soo afjari, Hargeysaana laysla tegay haddaad isqaban weydaan. War jooga Isaaqow, jooga Isaaqow, hadda waad roontihiin weli, yaysa inii muuqanin boqolka dadka aan dhanayna inaga dhintay ee dulmi wadayaasha ee amniga waxa weeye wax u dhimeeyey, ee kilalka kusoo xadgudbay, ee dowladda deegaanka kusoo xadgudbay, ee dhulka shacabka kusoo xadgudbay, ee dhinaca waxa weeye dhulka dowladda ay xukunta kusoo xadgudbay. Hadda waxayna leeyahay jooga. Waa fariin walaalnimo. Waan ka xumahay wiilashaa dhammaanaya, waan ka xumahay carruurtaa barakacaysa, waan ka xumahay dhibaatadayna gaadhaysa. Soomaali baa tihiin, walow idinku aad dulmiga wadaan oo duulaanka wadaan, laakiin waan ka xumahay. Ka jooga ayna leeyahay, jooga haddaad dhowdihiin. Haddii kaleeto berito meydadkiina oo safan ayaa lagu kordhaantayn doonaa, lagu kordhaantayn. Ciidanka New Booliskana way soo gelin doonaan iyagoo bahasha jabin oo gacmaha saa wadana bay soo gelin doonaan. Jooga, jooga ayna leeyahay.